Hooyo, oo ku baryaa, gurigan maa naga dhaaftid?
Waa guri kale ma haysanaa, soo bax.
Abaa, intaas sanaad gurigaan ku nooleed waa baxa adoo dhahay, weligay ma maqlin be. Baqaadir ma dhib ku geystay?
Muhanado, Muhanad, Muhanado, soo fadhiiso hooyo, waxaa kuu sheegaya. Muhanado, soo bax hooyo, waa baxeenaayo.
Inte?
Waa baxeenaa.
Inta u buxunaa?
Hooyo, soo bax, gurigeeni u laabanaynayo.
Oo guriga u socontee waay?
Guriga adeerkaa naga soo burinayo aan u soconayo, soo bax.
Oo adeerka xumaa guriga ma jooga miyaa?
Wuu joogaa adeerkaas. Waa soo bax, waa tegeynaa.
Maxaa Fartuuna intay geedu taalle maanta u socotaa?
Walaale, waa bixi rabaa, guri kaleetaa u socdaa.
Abaa, gurigaan dhib maa ku aragtay? Sababta ay tegaysid maxaa waa, ii sheeg.
Abaay, maya, anaa jeclaystay inaan guri kale ku noolaano ani wiilkeyga.
Abaa, intaas sanaad gurigaan ku nooleed waa baxa adoo dhahay, weligay ma maqlin be. Baqaadir ma dhib ku geystay?
Abaa, gurigan wax dhiba wala iguma sameyn, walaalkaan wax dhiba iguma sameyn, laakiin anaa jeclaystay inaan iska baxo. Ininkana waa mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen, abaalna waan igaga hayaa.
Okay abaay, waxbaa jira, wixii jira ma ii sheegta qalbigay? Shalan adoo fikiraysa ku arkay. Abaay, dumaran kula ahay, wixii ku haysteen waa dareemi karaa. Shalayba adoo dhibaataysan oo ku murgoonaan kusoo dhaweeyey. Maanta wixii jira ma ii sheegta qalbigay? Inaan wax kula qabtaa laga yaabaa, abaayo.
Abaay, waxba ima haysto, haddii wax jiraan oo kuu sheegi lahaa.
Okay abaay, waa mahadsan tahay. Meeshaad tegaysid ma kheyr Allah kaaga dhigo. Okay, waa mahadsantahay abaay.
Hooyo, oo ku baryaa, gurigan maa naga dhaaftid?
Waa guri kale ma haysanaa, soo bax.
Hani. Aab, waxaa samaynaysaa mataqaanaa? Horta hadda kadib gurigaan ha ku noolaanayna ani adiba. Waa fahantimoo? Guriga hore waa kasoo tagnay, gurigaana ku noolaanaynaa. Waxaa kuu keenay eedidaa oo wanaagsan oo fiican. Ayadaan ku xanaanaynayso, wax walba u baahan tahay ayadaa kuu samaynayso. Waa fahantimoo? Cunug yaray wadataa ayadana, adigu kaa weyn yahay, laakiin walaalkaa waaye, adeerkaa dhalay, ana adeerkiisa ahay, ma fahantay? Dhib la'aanaan dhalay. Marka labadiinaas dhibina, walaalo noqda, isweheshada. Haddii wiilkaas uu ku dhibaatay ama wax kuu sameyna, ii sheeg aabbo. Yaa waa fahantimoo?
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga le sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.